Aniga nasiib badniya, waxaan hilibka miya amay aragtatay inay yaayuur soo qaada hilibkan qof kalena ila og waa ma anaaba nasiib lehbo waa u karinaa.
Haya fiiri, adi 90 inaan kursigan ku fadhishale maxaa ugu jeceshahay? Yaa hadal adi waxaa ku weydiinaa, waa maqlaysaa mow? Aabbaha wuu kuugu cooyaa haddaa ani aabbaa dhexdeena ka shaqaysid, yaa ayaadee kuu gowracaa ku dhahay. Waa maqlay moo? Hadduu ku dhaho eedadaa maku jeceshahay, haa haa dhehe. Hadduu ku dhaho eedadaa dugsiga maku geys, haa dhehe. Dugsiga si fiican wax ma u barta hadduu ku dhaho, haa, wax kasta haa dhehe. May dhan waa kaaga dig, waa kuu sheegay. Hadda soco, u tag, soco.
Abo, waa fiicanahay. Caafimaadkaaga insafo waa nabad qabtaa maho? Haye, maalmahan waa isweynaanay adiga subaxii waxaa waaye aniga shaqaa usii kala hayay, habeenkiina adoo seexdaa imaanaya, waa fahan soo maahan? Isma arkin maanta jimco maadaama ay tahay, guriga jooga, shaqa malihi. Seeta horta caafimaadkaa baa kuu xisay? Ay fiicanta soo maahan? Eedada si fiican kugu dhaqantaa? Dugsi ma geysay gabadheeda yarta hani? Dugsiga inta Macalin Cabdullaahi intaa geysid, waxaa kaa rabaa toos dugsigaas ugu biirto, sababtaa gabadha 6 jir 7 jir waaye, markaan xilligii tarbiyada oo dugsiga iyo quraanka ay baran lahayd waaye. Marka wixii lacaga een kala soo heshi, dhib malaha, insha Allah anaa sii bixinaayo. Saas samey, aniga maadaama mashquul ah shaqaa usii ordaayo. Okay.
Dugsigee, dugsigee maxaa iga gala? Animaa dhala markaa dugsi geynaya, lacagta dugsiga ay ku dhigan laheeda anay bii anfaceebo waa geeyale dhaa, lacagtan anaa saas iskugu fiirinaayo.
Walaa maanta inaa isbadbaadiyo qasab waaye. Bismillah, inaan lambar helo waayo hilibka meel yaanyuura daf iga siis intay ayada war ii wade. Waxaan sameeyaa uu ka sameeyaa hilibka inaad digsi ku daboolay ahayd.
Yaa si fiican wax ma u bartaahe? Marka waxaa ku weydiinaa, dugsiga markaad imaadid quraac fiican ma u siiyaa?
Inaad jikada geshid aa sheex soo shubid, qofka amar ku siiyey sheeg. Guriga naagta xunta joogtan intaa cuntada gubta sheex yeelanaa usoo socda, adaa cabaysa miya? Aalsii sheexa, wax sheexa lagu daadiya. Istaag, istaag, istaag. Qumaya xunta saan laysan guri loo raadinaa 90-ka.
Marka aad bixisidna waa lugsanaa soo maa? Eedaa qof fiican miya? Okay, dhib malahan. Adigana waxaa samaysaa goor fiican noqo, guriga si fiican u joog, quraanka si fiican u baro, ha boodboodin, ha meelaha qaran. Okay, kitaabkaas si fiican u akhriso, kadibna maxaa leeyahay habeenkiina xilli fiican seexo. Okay, bye. Insha Allah gabadheeda waa arrin fiican ay sheegaysaa, sababtoo ah eedooyinka sanadkan jooga lama aamini karo. Ayaan dhaweyd gabadha waxaa arkaya oo maxaa leeyahay ayadoo naftii bixisa muuqaal laga soo duubay. Ani marka hadda qoftaa markaa guursanaya gabadheeda u baqayaba, maadaama hadda ay leedahay wax walba okay waaye, dugsiga waa la geeya, cuntadeeda markaa baxay waa la isiiyaa, markaa soo laabana quraac fiican la siiyaa, aad ugu faraxsanahay. Mideeda kaleeto xaaskeyga waa in aana sii goobeya oo dhahaa gabadhaan iska ilaali, gabar hooyada dhimatay miskiin waaye, inaan dhaho mar walba u sheego naxariista si ay ugu naxariista mar walba. Ilaah u ziyaadiyo dabeecadaha ay kula dhaqmaysa gabadheeda xaaskeyga.
Ani horta maalin kasta qalad ma ku jiri kari. Gabadha intaa la joogo maalin kasta aniga isku qaylnaa. Maanta marka inaa isbadbaadiyo waa hilib meesha keenbo banaanka isaga qofaa taleefonka raadsana, saa macquul ma ahan. Inaa qada kari qasab waa. Walaa maanta inaa isbadbaadiyo qasab waa. Bismillah, inaan lambar helo waa hilibka meel yaanyuura daf iga siis intay ayada war ii wade. Waxaan sameeyaa uu ka sameeyaa hilibka inaad digsi ku daboolay ahayd. Allah, aniga nasiib badniya, waxaan hilibka miya amay aragtatay inay yaanyuur soo qaada hilibkan qof kalena ila og waa ma anaaba nasiib lehbo waa u karinaa. Inaa yaanyuur hilibka iga daftay cid og maale wii muu sheegi kariya, way kheylan, aniga waa u karinaa.
Haddaa intaa baaquli soo orod ah ninkayga hortiisa keentidaa ku dheh, wejigaa kaa bedelaa. Cunto haddaa karsid iyo wac, cunto diyaar waayo dheh. Adigo ayaa baaquli soo orod markii liibaha agtiisa imaw, idabdaraa kaa badatee.
Haye, salaad jimcaha la joogaa, masaajidkaasi aadi lahaa. Gabadhan qadada way soo dahday, maxaa ku dhacay?
Xaaji, anaa soo fiirinaa, wax yar iyo dulqaado.
करके दिल चुरा लिया मैंने इकरार।
Saare, maxaa kugu dhacay? Waa soo daadee.
Abaay, haddaa soo wada badaa iga hor imaada, waa diyaariya, waa tanaa.
Kaamsee cuntada see usoo qaaday? Adi maa lagugu qabaa guriga markaa cuntada lasoo ordaysa aninkay usoo wadid? Akhlaaq xumaa ku heysee. Xaajo ku keenay, nabad ku cun.
Hey, soo cuna, soo cuna.
Maa caadi waa, adaa degdegsanaya, ani waa cunaya cunadi.
Okay, dhib maaha.
Haya.
Xaajo, cunadii maanta yaa kariyay?
Gabadhaa karisay.
Maasha Allah, gabadha cunto karinay taqaanaa, gacanteeda macaan waaye.
Warooran dhaaf, waxaas noola imaanin. Anaa u sheegay reebaadiyadan waxay taqaana maxay tahay?
Bismillah, xaaji, isdeji adi. Ani gabadha inaa ammaano oo kale maxaa iigu xanaaqee? Mideeda kaleeto maanaa ku dhahay cunto xunaa karisaa? Isdeji tartiib, shaydaankan iska naar. Gabadhan haddaa ku dhahay cuntadii fiicanay karisa, gacanteeda way macaan tahay. Wax weyn ma sheegin aniga.
Dhihi kartid ani naa kale igu ag amaanay macna.
Inaa lillahi. Horta dumaraa tihiin, meel khaldan ka fikiraysa gowdhe. Ana meesha mu wada hadalka xaggan ha u leexinin. Anyways, waxaa waa an waa kaasii tegaa. Salaad jimcaha la joogaa, waa sii baxaa, horaan magaalkan usii socdaa. Waa fahan soo maahan? Maan jimca waa guri iska joogaa isdhahay, laakiin waa lasoo wacay, asxaabaa ballansanaya. Marka saasaa ku weydiin. Gabadheeda waa jiiftaa soo maaha?
Haa, hurdoosaa.
Ay khayr ku siinaa. Ay idin kale waa guriga. Salaam.
Sheekuu ii keenaba anoo cunto ammaano iyo gabadhaan saan waayo ii keena soo maahan? Anaa shaqadaada aqaano. Fiiri, soo fiiri.